Waxaan maanta ka hadli doonnaa guulaha isdaba jooga ee dalkeenna iyo geesiyada inala dhashay ee mudan karaamada, hadday noqoto ciidamada Liyuga iyo hadday noqoto beesha Ciise Weyne. Canfar Abakhote Ure wakhtigoodii baa la gaadhay, arbiciinkoodii baana dhammaaday. Canfari waxaa isku soo jeedisay indho ka sii jeeday. Canfari waxay maanta mari doontaa meel aanay weligeed ka soo waaqsanaynin, waana hubaal. Caano Samaroon, wallaahi waxaan taageerayaa Canfar, waayo waa ila dhasheen. Ciise Waraabe islama. Maxaad adigu tahay? Laangaab xun baa tahay, iska fadhiiso. Adiga laftaada jeel baan kuu diyaarinayaa, meel aan ogaan ku geenaya adiga. Afar laba cisho kaaga hadhay orodku xaarkii. Ciise ma isaga kuu baahan? Ilaah baa Isaaq la dhaliye. In warkaagu caddaado way fiicanta. I am wiil Isaaq, I am wiil Ciise. Warya fadhiiso. Barnaamijkaygaan gudagelayaa. Hore u shargareeya, hore u shargareeya. Maanta waxaa dhacay horta nimanka Canfartu saaka weerar bay soo qaadeen. Weerarkii shimbiri kama baxsan, shimbir kama baxsanin. Wax ka yar 30 daqiiqo ayaa cagta lagu mariyey. Qaybna waa la qabqabtay, qaybna waa la laayay. Waa guulaha aynu gaadhnay bay ka mid yihiin. Waxaanse maanta sheegayaa xaaladda dhabta ah ee Canfar baan idiin sheegaya. Canfar waxa dabada ka wada waa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay garan weyday inay kilil Soomaaliyeed xukunto ayay garan weyday. Waxay garan weyday dadkii ilaa ayaa Dhisababo qabsaday inay meesha maanta nool yihiin oo dhashoodii ay maanta joogto. Itoobiya way ilowday. Itoobiya waxay ilowday Soomaali inay tahay dad hal mar soo jeesta. Hadday soo jeestaanna cidday qaniinto aanay sii dayn. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Itoobiya riya hadday dib leeyihiin futadooday ku qarsan lahaayeen. Waar Tigrey baa ciidamadaada boqol boqol kun u qabsanayee, ma aniga Canfar shaah u kabanaya? Ma aniga adiga shaah kuu kabanaya? Ma aniga adiga naxariis kuu gelaya? Waan jecelahay nabadda, inaan ummadda nabad kula noolaadana waan jecelahay, laakiin haddii la diido ma aqaano nabadda. Haddii la diido ma aqaano nabadda. Gobolka City waa gobolka yagi, waa gobolkii ragga, waa gobolkii libaaxyada, waa gobolkii halgamayaasha, waa gobolkii geesiyada. Ma aha gobol Canfari leedahay oo lagu xaar la sii daayo maaha. Canfar xaartay male, mana iman karto. Soomaad garanin. Dowladda Itoobiya lafteeda waa la dagaalamayna. Dowladda Itoobiya lafteeda way eedaysaa arrinkaa, waa hubal. Maantana Soomaali intaanu ka tira leegnahay, Ciise weynaanuna waxaan Gudabiirsi naga ahayn, waxaan Gudabiirsi ahayn. Soomaali intaanu ka tiro leegnahay, walla inaan hablaha yaga lallayn. Soomaali waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku diin, meelna kuma kala hadho. Dagaalka noocaasoo kale ana weligay kumana kala hadhin. Caasimadda Canfartu sheegato ragga qabsanayaanu annagu nahay xiniyahaa leh. Soomaad garanin. Maantana cir iyo dhulba waa idinkaga imanayna.
Cir iyo dhulba waa idinkaga imanaynaa. Bal Etoobiya hadday nala dagaalanto waa la arki doonaa, bal Canfar waa la arki doonaa, bal Gudubiirsi waxay qaadi karaan waa la arki doonaa. Aan afxumo iyo cabaad ahayn. Annagu haddaanu nahay ilme Axmed, Ciise Axmed iyo Sheekh Isxaaq binu Axmed, dagaalku labadayaduna quseeya. Cid allaale iyo ciddii Soomaaliyeed ee na garab istaagtayna abaal baanu idinka haynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaashii iyo isimadii ummadda Soomaaliyeed ama beelweynta Irir Samaale ee xalayto nala hadlayey ee noo soo diray hiil walaal. Waad mahadsantihin. Waxaad muujiseen waa dhiigga, waxaad muujiseen waa wada dhalashada, laakiin ficil baanu doonaynaa, hadal ma rabno. Ficil baanu doonaynaa, hub baanu doonaynaa, dhaqaalaanu doonaynaa, dawaanu doonaynaa, gurmad baanu doonaynaa. Intaba waa idinka fadhinaa, intaba waa idinka fadhinaa. Ama cir soo mariya ama dhul soo mariya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, haddaanad meesha ciidan u diraynin, waddada noo fur, waddada noo fur. Beelweynta Isaaq waxaan ugu baaqayaa, dagaalka City ka socda carruurtiinni baa lagu laynayaa. Isaaqow, Isaaqow, carruurtiinni baa la laynayaa, hablihiinni baa la laynayaa, adeeradiin baa la laynayaa, ilma adeeradiin baa la laynayaa. Isaaqow, meel kastoo aad joogtaan fadhiga ka kaca. Isaaqow, waxaynu Ciise isku hayno walaalaynu nahay, innaga ka xaajoon, dowladana ma nihin. Haddii Ismaaciil Cumar iyo Somaliland aanu Ismaaciil ictiraaf u oggolayn, walaalnimadeennaa ka weyn, walaalnimadeennaa ka weyn, wada dhalashadaa ka weyn, dhiiggaa ka weyn. Isaaqow, fadhiga ka kaca. Isaaqow, naanays yaana inoo bixin. Wiilashii Isaaqa geesiyada ahaayow, yaa naanaysi inoo bixin. War ha laydin arko, war ha laydin arko. Wiilashii Isaaqa geesiyada ahaayow, war ha laydin arko. War maxaa idiin diida inaad Garbaciisa tagtaan iyo Cundhufo iyo Caddaytay? War maxaa idinka hor jooga? War maxaa dhiiggii idinka qaaday? War so innagii mujaahidiinta ahayn? War so innagii isu damqan jirnay? War so innagii walaalada ahayn? War sawtii berigii Canfare ay Jabuuti ku soo duushay sidan u gallaad ogeydeen? War maxaa idinku dhacay, Isaaqow? War Isaaqow, ragga la laynaya miyaanay raggiinnii ahayn? War Isaaqow, dadkan la laynayaa dadkiinnii miyaanay ahayn? War hablahan la laynayaa hablihiinnii miyaanay ahayn? War waa maxay damiir xumadu? War waa maxay dadnimo xumadu? War waa maxay karaamo xumadu? War waa maxay dullinimadu? War gunnimadan maynaan qaadan jirina, waa sidee? War ha la kaco, war ha la kaco. Hablaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaad diyaarisaan caano, biyo, kimis, wax kasta oo dagaalkaa lagaga qayb galaya waa inaad diyaarisaan. Xaafad xaafad iyo guri guri waa inaad u kacdaan, waa inaad isgarab taagtaan maanta walaaladiin. Isaaqow, hiil baan idinku ogaay, dullinimo idinkuma ogeyn. Isaaqow, tollaahi reer Hargeysa oo buu yidhi Maxamed Moogaye, tollaahi Isaaqow baa maanta taagan tahay. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca Isaaqow, fadhiga ka kaca Isaaqow, fadhiga ka kaca. Waxa la laynayaa waa walaaladeen, waxa la gumaadayaa waa walaaladeen, waxa laba dowladood, dowlad iyo dabadhilfkeedu isugu tageen waa dadkeenni. Isaaqow, laynama daawan jirinayo, inaan daawanin. Madaxweyne Muusow, Madaxweyne Muusow, waa dadkaagii daawanayow, waa dadkaagii. Muusow, waxaa la laynayaa waa habliya habaryaraha dadkii kula dhashay weeyi, ilmaabtiyadaa weeyi, waa dadkaagii. Muuse, waxaa la laynaya aad maanta daawanaysaa, adiga iyo Ismaaciil Cumar waxaad daawanaysaan waa dadkiinnii. Taasina mid loo dulqaadanayo maaha.
Haddaad idinku dadnimadii laydinka qaaday, ummadda waddada u fura, ummadda waddada ha loo furo. Waxaan leeyahay reer Somaliland iyo Isaaq, waxaan leeyahay walaalnimadu waa dhiig, walaalnimadu waa dhaxal, walaalnimadu waa wehel, walaalnimadu waa garab, walaalnimadu waa dhabar, walaalnimadu waa duug. War fadhiga ha laga kaco, war fadhiga hana laga kaco, war yaan la fadhiyin, war yaan la fadhiyin, war ha la ururiyo dhaqaalaha, war ha laysu yimaado, war ha la mudaharaado, ha la dagaalamo oo ha la mudaharaado. Adduunka waxa lagu socdaa dagaal iyo mudaharaad wada socda. Fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. War yaadhaheen, war yaadha Isaaqow, war Isaaqow Samaroon baa ceebowday, yaynaan ceeboobin. War Isaaqow Gudabiirsibaa ceeboobay, yaynaan ceeboobin. War Gudabiirsibaa isku xaaray, yaynaan gu noqon. Waar Gudabiirsibaa hubkii bixiyo Canfar siiyey oo lacagtii geeyey oo cuntadii geeyey oo dawadii geeyey oo xoolihii geeyey. War maxaa dhiigga idinka qaaday? Waar Gudabiirsi laba tallaabay idin jiraanoo Canfar Cali baanu walaalanahay bay idhahdeen, annagana Gudabiirsi Cali baa nala yidhaahdaa. Idinna Ciise binu Axmed iyo Shaxshaxaaq binu Axmed baa tihiin, oo weliba Canfari maalinba reerba meesha lahayd Gudabiirsi maalinba reer buu sheegtaa. Maalin waxa weeye Gudabiirsi, ma garanaysaa, Duduble, maalin waa Gudabiirsi, ma garanaysaaye, Mareexaan, sada Mareexaan, maantana waa Gudabiirsi, ma garanaysaaye, Canfar. War fadhiga ha laga kaco, war yaan la daawanin, war dagaalka ha la galo, war dagaalka ha la galo. War maxaa loo fadhiyaa? War maxaa loo daawanayaa ubadka iyo carruurta? War maxaa gunnimada loo daawanaya? War yaa ku xiga? Haddii Cundhufo iyo Cadayta iyo garbadda Garba Ciise la qaatay, yaa ku xiga? Wallaahi bilaahi talaahi, Berberaa ku xigta. War fadhiga ha laga kaco, war yaan la dhayalsanin. War Gudabiirsi baa soo hagaya. Marka halkaa intaa ka soo gudbaan, cidda soo hagaysaa waa Gudabiirsi, cid kale maaha. Meel kale ha ka dayn, meel kale ha ka raadin, waa Gudabiirsi cidda soo hagaysa. Cidda dhulka sidii faqashta taaka taako u marinaysa waa Gudabiirsi. War maxaa dhacay? War waran kugu soo noqon doona, maxaad u sugaysaa? War maxaa idinku dhacay? War tolka Isaaqo, maxaa idinku dhacay? War tolka Isaaqo, maxaa dhiiggiidi ka qaaday? War tolka Isaaqow, qof dhiig leh oo xitaa damqadama laydinka waayay. War tolka Isaaqow, war qof xitaa yidhaahdo Garba Ciise, Garba Ciise annagaa leh ma laydinka waaye? War qof yidhahdo Ciise waa walaalkii ma laydinka waaye? War oday keliya oo xitaa yidhaahda dagaalkaa ha la galo ma laydinka waaye? War qof keliya oo idinku yidhahda irbaddaa duntaa lagu talayo marada ayaan bixinaya ma laydinka waaye? Ma sidan baa wada dhalashadu? Ma sidan baa wada dhalashadu? Hadda Ciise waa kuwii nala dhimanayay markaynu dagaalamaynay. Hadda Ciise waa kuwii qaadhaanka bixinayay. Hadda Ciise waa kuwii hablahoodu biyaha dhabarka inugu soo dhaaminayaan 300 kilomitir. Hadda Ciise waa kuwii geela iyo adhiga inoo keenayey. Hadda Ciise waa kuwii rasaastayna siinayey. Hadda Ciise waa kuwii xabadda inala ridayey. War ma maantaynu sida noqonnay? War ma maantaynu gumownay? War ma maantaynu gunnimo qaadannay? War ma maantaynu tolliimo xumo qaadannay? War ma maantaynu hablaheenni xabad ku daawannay? War ma maantaynu carruurteenni xabad ku daawannay? War ma maanta dadkeennii oo qaxoonti laga dhigay aynu daawanayna? War ittaqullah, war Ilaahay ha laga baqo. War waa shuhadaa, war dagaalkaasi waa xaq, war waa dhulkaagii, war waa dhiiggaagii waxaa la daadinaya.
War waa ciiddaadii waxaa lagu soo duulay. War Soomaali waa isir. War Soomaali haddana waa kala tahay. War Isaaqow, Ciise waa kula dhashay. War Isaaqow, ha dhayalsanin. War Isaaqow, ha dhayalsan. War Isaaqow, wada dhalashadu gunta geedka ka weyn. War Isaaqow, sidana waa sidee? War Isaaqow, maxaa damiirkiida ka qaaday? War maxaa sidan idiin galay? War maxay tahay baqdintan Alla idinku soo rogay? War maxay tahay fulaynimadan aydaan lahaan jirin aad yeelateen? War waa maxay sidani? War waa maxay sidani? War waa gunnima sidani. War waa gunnima sidani. War nimanku waa dagaalamayaane, nimanka garab istaaga. War nimanku Canfar baabiiye eh. War nimanka xiniyay doonayaane, xiniye la garab istaaga. War nimanku dhiirigelin bay rabaane, nimanka dhiirigeliya. War haddaydaan waxba tarayn, walaal nimanku dhiirigeliya. War haddaydan waxba taraynin, war hadalku wuxuu afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. War afku wuxuu la xoog yahay adoo la dagaalamay. War afku wuxuu la xoog yahay adoo u hiiliyey. War ka kaca fadhiga. War nimanka dhiirigeliya. War nimanku waa geesiyaal. War nimanka 12 jirkoodii baa qoriga ridaya oo wallaahi Canfartii qabqabtay oo Canfartii laayey. Macaa Samaroon baa la qabqabtay. Samaroon dagaalka ku jirtaa la qabtay oo la hayaa maanta. Gudabiirsi baa la hayaa, Canfar la dagaalamayay oo dagaalka la soo galay ayaa maanta la hayaa. Gudabiirsi dhintay baa la hayaa. Gudabiirsi dhaawaca ayaa la hayaa oo Canfara oo Maxamed Case leh oo Jibriil Yoonis leh. Bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey, oo Bahabar Cafaan leh ayaa la hayaa. Maxaad daawanaysaan markaa? War maxaad daawanaysaan? War waxaanaad daawanaysaan waa maxay? War ma marka maantan intii kula deganayd ay dagaalka xaggaa ka soo galeen, maxaad idinku sugaysa? War maxaa idinka qaldan? War hoy dhallinyaroy, kaca. War warankiiyo qoryaha qaata. War sidii galowga dhiilooda. War dhacdiidku waa ceebe. War dhacsada dalkiinna. War hoy dhallinyaroy, kaca. War dhallinyarada Jabuuti oo kaca. War dhallinyarada Ciise iyo Isaaqow, kaca. War istaaga. War dhallinyaro, istaaga. War dhallinyaroy, waa dhiiggiinnii. War dhallinyaroy, waa dhulkiinnii. War ha daawanina. War ha daawanina. War dhallinyarada Ciise iyo Isaaqow, istaaga. War ka kaca fadhiga. War ka kaca fadhiga. Fadhi idinma yaala, kaca. Oo haddaad quraacatay orod. Oo haddaad qadaysay orod. Oo haddaanad waxba cunin dhaqaaq. War dhaqaaq, war dhaqaaq, war dhaqaaq. Waar istaaga dhallinyaro, istaaga. War wiil iyo gabadhba istaaga. War fadhiga ka kaca. War gunnimadu waa ceeb. War yaahe, war yaahe. War naf magaca weyde, manfacnaha weyde, kaca, kaca, kaca. Waar kaco ku heesa Canfar. Waar kaco ku heesa Canfar. Waar kaco ku heesa Canfar. War maxaa idinku dhacay? War aaway geesinimadii Ciise iyo Isaaq? War aaway gobonnimadii? War aaway raganimadii? War aaway xiniyihii? War kaca, war kaca, war kaco, istaaga. War fadhiga ka kaca. War hablihii geesiyaasha ahaa naga dhashay meeye? Hablihii Isaaq meeye? Hablihii Ciise meeye? Hablihii gobta ahaa meeye? Hablihii geesiyada ahaa meeye? Hablihii weerarka geli jiray meeye? Maxaa ku dhacay hablahayagii? Maxaa hablahayagii ku dhacay? Maxaa hablahayagii aamusiiyey? Maxaa hablahayagii diiday inay sida galowga dhiiloodaan? Maxaa dhacay? Aaway hablahayagii 100-ka nin u dhigmi jiray? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay? Maxaa idinku dhacay? Sidee laydiin hayaa? Xanuunku siduu weeye? Maxaa dhacay? Waar ninka Gudabiirsa hadduu guriga kuu jiifo ha u nixin. Warna hadduu ku qabo ha u nixin. Waad ka dhaqaaqi kartaa dhashiisa mooyaane, dhiiggaaga kama dhaqaaqi kartid. Dhiiggaaga kama dhaqaaqi kartid.
Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. War maxaa la sugaya? War maxaa la sugaya? War maxaa la sugaya? Yaa ii jawaabi kara? Yaa ii jawaabaya? Qof ii jawaabaya ma idinku jiraa? Ma damiirkeenni baa la gatay? Ma dadnimadeedni baa la gatay? Ma magacii Binu Axmed baa la gatay? Ma dhiiggeennaa dhulka galay? Ma carruurteennaynu daawannay? Ma hablaheennaynu daawannay? Ma gunnimadaasaynu maanta joognaa? Ciise Binu Axmed iyo Sheekh Isxaaq Binu Axmedow, fadhiga ka kaca. Soomaali intooda kale taakulaad ku leedahay, laakiin ragga qoriga caaradiisu saaran tahay waa idinka. Soomaali weyn walaalnimo uunbay wax idinku tari kartaa, laakiin ragga dhabta loo laynayaa waa idinka. Ragga dhabta lagu soo duulay waa idinka. Ragga aan nolol loo ogolayni waa idinka. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Gobonnimo waa u dhalashee, gobonnimo bilaash laguma helo. Ban iska taaltaal lama helo. Gobonnimo aan loo dhiman lama helo, wallaahi lama helo, wallaahi lama helo. Gobonnimo aan geesi dhiiggii ku bixin ma timaado. War ha la kaco, war ha la kaco, war ha la kaco, war fadhiga ha laga kaco, war ha la weyneeyo. War dagaalku waa dagaal muddo dheer socday, kulaylkiisi baa ina soo gaadhay, xanuunkiisi baa ina taabtay, meel xun buu marayaa. Wuxuu marayaa dad nool oo la gubayo, waa adduunka kama dhicin. Wuxuu marayaa inan la kufsanayo oo la dilayo. Wuxuu marayaa ilmo la qabanayo oo laleeyahay waa ahlulbeyt, waa Ciiso, waa ahlulbeyt, waa Ciiso, waa Binu Haashim, waa Ciiso, waa ina Axmed laleeyahay baa maanta dhacday oo la gubayo oo hal sanno jiray, hal sanno ka ugu daran 6 bilood la gubay, 3 bilood la gubay. Maxaad sugaysaa marka? War waa ka fog tahay magaca Ciise iyo Isaaq, waa ka fog tahay waxan. War waa ahlulbeyt baa la daba socdaa, waa ahlulbeyt, waa ahlulbeyt. Labada nin ee ahlubeytka ah dhashoodii weeye waxa meesha soconaya. Barnaamijka sheergareeya, qof kastana gaadhsiiya, fadhigana ha laga kaco. Aan arko, aan arko tolkay Ciise iyo Isaaqoo fadhiga ka kacay. Aan arko hablahayagii geesiyadaha. Aan arko isbeddel degdega min Jabuuti, min Somaliland. Aan arko isbeddel degdega. Aan arko iyadoo fadhiga laga kacay. Caanaha, biriiska, baastada, kalluunka, wax allaaliya waxaad ururisaan maanta dadkeenna waxbay tarayaan. Calaa guri xabad baastaa haddaad iska soo saartaan, xabad baasta ah boqolaal kiintaaloo baastaa bay noqonaysaa. Calaa guri galaan biriisa haddaad dartaan, xaafad kasta waxaa laga soo saarayaa 300 oo kiish oo biriisa, oo daqiiqa, oo baasta ah, oo kalluuna, oo biyo ah. War fadhiga ka kaca, war wada jir bay laba gacmood wax ku gooyaana, fadhiga ka kaca. War kaca oo duba sabaayadda, oo ragga xoolo u doona, oo dhaqaalaha bixiya, oo ummaddiinna gargaar degdega gaadhsiiya. Waa inaan arkaa boqolaal gaadhi oo isku xidhan oo Diri Dhaba dhex taagan oo Diri Dhaba maraya. Waa inaan arko wiiggan gudihiisa. Qurba joogta waxaan leeyahay, nin walba qurba jooga iyo gabadh kastoo qurba jooga, si degdega waa inaad u bixisaa dhaqaale degdeg. Waa in isbeddel degdega oo awood la aan samayno. Anaa ugu horreeyo dhaqaalaha bixinaya, diyaar ha loo noqdo, ha la diyaariyo ciddii Jabuuti iyo Somaliland baaynu ku hagaajin lahayn. Aan kicinno dadkeenna, aan fadhiga ka kacno, aan ummadeenna gargaar degdega gaadhsiino. War hooy, war hooy, hiil walaal waa maalina, maalin labaad maaha. War hiil walaal waa xabad timira ayuu galaa.
Xabad timira ayuu galaa hiil walaal, xabad timira ayuu galaa hiil walaal. Wax kaloo ka weyna iska dah, xabad timira ayuu galaa hiil walaal. War fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. Qolada Isaaqa social media ku jirtana waxaan ka codsanayaa, ilma adeerayaal, waa dadkiina waxaa la laynayaa. Ismaaciil Cumarba sida loo caayo waa taqaanaan, laakiin dhiiggiina sida loo difaaca barta. Oo fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Fiidiyowgaygaana cid walba ha la gaadhsiiyo, cid kasta oo ku abtirsata labada duriyadood ee ahlulbeytka ah ha la gaadhsiiyo. Ciise bin Axmed iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed, labada ahlubeytka ah ha la gaadhsiiyo fiidiyowgayga. Wassalaamu calaykum.